الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bisha 11aad 2019, oo maalin Jimco ku beegan, waxaannu joognaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan Ceel Jaalle, oo ah meesha ay isugu soo qaxeen dadkii ka soo barakacay biyihii iyo fatahaadihii. Waxaa gool weyn noo annagoo ka soconnay oo matalaynay bulshaweynta reer Jubbaland inaannu maanta ku bixinno deeqdii ay soo bixiyeen walaalihii reer Jubbaland, iyagoo aan u kala harin dhammaantood, iyagoo gacmaha is haysta, iyagoo waxa weeye far keliya ah. Markay dhigeen toodii ay ilaabeen, biyobaxoodiina ay ilaabeen, kuusigoodii ay ilaabeen, wax hawlahoodii oo dhan intay dhinaca dhigeen ayay waxay yidhaahdeen: "Maanta waxa weeyaan waa gumoobaynaa haddaynaan garab istaagin walaalaheenna fatahaadu ay ku dhaceen reer Beledweyne iyo Hiiraan." Waxaan leenahay marka ugu horraysa, maanta waxaan halkan ku qaybinaynay, waad arkaysaan, lacag 500 oo qoys ayaannu waxaannu ku siinay min $100, oo aannu markaa waxa weeye qof kasta iyadoo warqaddii aan guddoonsiinnay. Waxa weeyaan waa qayb ka mida deeqaha ay soo dhiibteen reer Jubbaland, oo annaguna aannu wakiilka iyo culimmada iyo dhallinyarada aannu ugu ahayn weeyaan. Waxaannu aad ugu faraxsannahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida uu maanta inoo waafajiyey inay ummadda Soomaaliyeed u midoobaan, inay gacmaha isu qabsadaan. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, qowmun tacaawanuu maa dallu. Ummad isbahaysanaysaa ma dulloobaan. Waajib baan gudanaynay, cidna abaal kagama aanaan doonaynin. Waxaannu aaminsannahay maanta, Ilaahay naguma keene, hadday taas iyo wax la midi ay yimaadaan, inaanay walaalaheenna reer Hiiraan ama reer Beledweyne aanay naga seexdeen. Sidaa daraaddeed waa waajib bay noogu leeyihiin inaannu dareenkooda iyo xaalkoodaba aannu la tafaaculno oo aannu qayb miisaana ka qaadanno. Waxaannu salaam buuran uga sidnaa aad iyo aad u weyn walaalaha reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo safarkii ugu dambeeyey aannu kaga soo baxnay. Hawshatan waxaa noo weheliyey duco iyo dardaaran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ummaddan uu culayska uu ka dulqaado inaannu ku ducayno, khayrka iyo wanaagga u dardaaranno. Dabcan muxaadaraad iyo duruus baa noo dheeraa, kelimado badan baannu jeedinnay, tawsiyo badan baan samaynay, wax badan oo khayra iyo muxaadaraad baa baxay. Waxaan insha Allahu tacaala markaa leeyahay reer Jubbaland, maanta waxaad ogaataan ammaanadii aad noo soo dhiibateen inay qaybtii ugu muhiimsanayd aannu bixinnay. Insha Allahu tacaala qaybaha inoo harsanna aan dhammaystiri doonno. Wajazaakum Allahu khayra aljaza. Cabdirashiid.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadsan. Walaalihii aan meesha noogu imaanay ee sida fiican noo soo dhoweeyeen waan u mahad celinaynaa. Ama ciidan ha ahaadaan, ama maaragtay gurmadkii fatahaadaha ha noqdaan, ama bulshadii reer Beledweyne oo si fiican noo soo dhoweysay ha ahaadaane, waan u mahad celinaynaa. Sida aan wixii aan u wadnay aan u qaybinay ee walaaluhu ay nooga gacan siiyeenna waan uga mahad celinaynaa. Annagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin walaalayaal. Wixii aan isku lahayn unbaan samayna, wax ka weyn ma aanan samaynin. Wixii aan isku lahayn ee walaaluhu ay isku lahaayeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoo wada dhaliyey iyo macnaha dareenkii aan annagu aan ku soo kacnay unbaan idinku imaanay, waana waxaan isku leenahay, waadna ku mahadsantihiin. Waxa aan rabno waxa weeye dadka muslimiinta ah ee walaalaha ee dhibka u gaadhay in macnaha aan soo aragno, wixii aan walaalaha ka soo qaadnayna inaan gaadhsiinno. Qaybtii u horraysay baana saaka Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey, si fiicanna aan ku qaybinnay. Waxaa nala jooga dad mas'uuliyiin ah, dad bulshada qaybahooda kala matela yaa nala jooga, guddigii baa nala jooga oo iyaguna intaasi ay fatahaaddu dhacday dhowrkaa isbuucaan istaagin habeen iyo maalin. Waxaan leenahay mas'uuliyiinta iyo dadka guddiga ah iyo bulshada reer Beledweyne, waad mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida aad noogala qayb qaadateen iyo dareenka aad muujiseen iyo jacaylka walaaltinimo. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana masaa'ibta tii ugu dambaysay tan Ilaahay ha inooga dhigo. Ilaahay tii ugu dambaysay ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee dembi dhaafna ha inooga dhigo. Masaa'ibtu dee waxa weeye waa jabriyaad weeyo iyo macnaha dunuubta aan galnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga dhaafayo. Insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan Allah mahadsan, taaniyan guddigii nagu soo dhoweeyey reer Beledweyne iyo dadkii fatahaadda ku dhacday. Si hufan oo wanaagsan ayay arrintii aan u soo baxnay iyo ammaanadii aan wadannay aan u gudannay. Ammaanadaasna waxaa noo fududeeyey guddigii ka jiray Beledweyne. Haddoona guddi ka jirin oo nalala shaqaynin, Ammaanada way nagu adkaan lahayd. Ammaanadii reer Kismaayo oo aan ka soo qaadnay maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah si wanaagsan inaan u gudannay, iyadoo reer Beledweyne oo dhan ay noo kala tegin, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday guddi tahay, haddii dhallinyaro ee tahay, marka awalan hadday jambar tahay, marka qeybaha kala duwan oo bulshada ayaa si kala duwan noo soo dhoweeyey. Arrintaasna waxaan u gudannay sida ay u ahayd, marka way ku mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan ay noogu dhacday barnaamijkan. Dadkii masaakiinta ahaa ee loogu talagalay ee fatahaaduhu ay qaadeen ayay ahaayeen dadkii maanta Ilaahay qadaray inay gacantooda gaadho. Waxaa ugu badnaa targetkeenuna ahaa dadkaas aan wax u soo ururinay oo dadka reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, u danqadeen inaan wax soo gaarsiino. Waxaan rajaynaynaa inay sidii saxda ahayd Ilaahay qadartiisa ay ku dhacday. Waxaa xaqiiqaha ishiina qaban kartaa dad curyaamo ah oo priority koowaad ahmiyadda aan siinaynay, oo weliba dadka curyaamada oo ay ku dhaceen, maxaa la yidhaahdaa, daadku uu qaaday, iyo dad masaakiin oo aad u liita. Aadaan uga mahad celinaynaa guddiyadii kala duwanaa, aadaan u mahad celinaynaa reer bulshada guud, si reer Beledweyn min maamul ilaa shacab. Annaguna dee si guud baan idiin salaamaynaa, laga soo bilaabo maamulkeena ilaa shacabkeena, salaan guud baan idinkaga wadnaa. Asalaamu calaykum.
Ayaan uga mahad celinayaa ragga walaalo ah oo Kismaayo oo aad og tihiin inta kilomitir ay jirto iyo baaxadda noo dhexaysa, aad ogtihiin ay Muqdisho u sii jirto. Ninka intuu arkay halkaas dhibaatada Beledweyne ku dhacday u soo gurmaday, waxaan leenahay abaalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa gudi kara. Laakiin gaar ahaan reer Beledweyne waa abaal aan u hayno reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, magaalada Kismaayo iyo agagaarkeed dadka ku nool abaal aan u hayno waay. Laakiin waxaan aad uga baqsanahay Beledweyne abaal badanaa lagu yeeshay sanadkan, meelo badanaa looga soo gurmaday: Jubbaland, Puntland, Somaliland, Jabuuti, Nairobi, adduunkoo dhan, Jigjiga. Soomaaliya waa ku midowday biyo fatahaaddan. Waxaan dhihi karaa waa tii Soomaaliya ku midowday. Beledweynena magaalo xudunahay ahayd, magaaladiinna weeye, laydinkama laha. Waxaan leenahay reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, bad waad garanaysaan, webina waad garanaysaan, midkan ka weyn oo webi Jubba ah, midkan yarkaa webi Shabeelle, balsi tabaraana dhigtee bal dad badan soo dejiya si aad xoogaa aan biyo xireennada aad noogala qayb gashaan. Dee dalkii beeruu leeyahay, tacabuu leeyahay. Soomaaliya maanta waa midowdaan la dhihi karaa, Beledweynena way midaynaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan idiin haynaa abaal aan la soo koobi karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu abaalkiinna idiin gudo. Gaar ahaan Sheekh Saciid waxaa weeye maalmahan barnaamijkan barnaamij ka weyn oo waday oo dacwo oo magaalada ka waday, masaajidadoo dhan baraarujinuu ka sameeyey, muxaadaraad qiimalow soo jeediyey. Aad iyo aada magaalada loogu faraxsanya, maanta khudba jimcadu ku qoran yahay. Waxaan leenahay dee fatahaadda keliya ha noogu imaane, inaad nagu soo noqnoqoto ayaa insha Allahu tacaala, inaan ku dejinno magaalada, nagu soo noqnoqoto, safarkaagu bato ayaan rajaynaynaa. Nin culimmada waaweyn aad ku jirtaa, hore waan kuu ogeyn, laakiin Beledweyne waayahan ma lahayn sheikhu wuu imaanayaa. Laakiin maadaama aad timid oo aad xalay wakhti dambe oo 4 saac 10kii habeennimo aan isleeyahay sheikha xaggee jiraa, muxaadaru ku maqan yaha laygu yidhi, anaa xitaa yidhi maaragtaa aad ugu farxay. Marka waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay subxana wa taala ka abaal mariyo wafdigaaga, gaar ahaan ragga kula socda iyo raggii meeshii aad ka timid wax soo abaabulayba. Ilaahay subxaanahu jannatulfirdows aan idinka baryaynaa. Reer Jubbalandna waa abaal aan u Soomaaliya oo dhan, adduunka dacalladiisa waxaa jira. Aniga gaar ahaan waxaan ogahay guddigan fatahaadda oon muxuu ahaa ka mid ahay, waxa lacag soo gaaraan ogahay, midda u taallaan ogahay, inta aan bixiyo gaar ahaan ogahay, inta soo dhiibtaan ogahay, laakiin xisaab baan soo gudbin doonaa markaan isagootinayno insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan leenahay waa taajir, qalbiga iyo maskaxda iyo walaalnimaday taajir ku tahay ma ogiye wax dheef qiimo ma laha. Gaaladu waxa weye markuu daaro dhaardheer loo murugoodo waa isdilaa marka, laakiin dadkaani wuxuu leeyahay iimaan qawi oo adaguu leeyahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qorax baa la joogaa maanta, deeqda aad bixiseenna waa deeq mug leh. Lacag waxa weye bur iyo bariis iyo dadka ay saliid iyo sokor beryahan waa gacantaa lagu hayay.
Wax la isaga dejiyo suugadii iyo caanihii iyo dawadii aa dhinnaa. $50 ay ahayd, laakiin maanta boqolaad ku noqdee. Annaga waxaan dhahnaa reer Beledweyne waa boqolkii badanayso barye la cunaayay oo bidaarta lahayd.
Maasha Allah.
Marka ku soo dhowo, jasaakum Allahu khayr. Boqolkii idinkaa bilaabay. Marka insha Allah, asalaamu calaykum.
Kismaayo, Jubbaland, dadka inoogu yimid oo walaalahayna oo wiilishayna, Ilaahay khayr badan Allaha siiya, khayr badan Allaha siiya, muraadkooda aqri adduunka Allaha sahla. Ilaahay wax uma waaya. Ilaahay waxaan ka barinaa siday garabka noogu soo yeeleen garab Allah u yeela, muraadkooda aqri adduunka Allaha sahla.
Ha liibaano, khayr Allaha siiyo, annaga daawo Allaha nooga dhigo, ayuka kor Allaha ka dhigo. Walaalaha inoo soo gurmaday waay, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiya. Waxba.